Isku luuqad iyo xataa isku wax maaha xataa. Alla midda kaleniyo alla hooyo.
Isku luqada ma nihin, isku qaabna ma nihin, iskumana fahanno.
Alla saaxib, midda waatay hal su'aalaad weydiinaya xaaji, adoo iga xanaaqin. Samaroon iyo Isaaq waa dad walaale eh, laakiin markii dhiig la dhaho, yaa dhiig badan labadooda? Yaa dhiig badan hiila markay noqoto, adoo Ilaahay tabaqaa?
Hiil markay hiil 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 markay noqoto maaragta.
Yaa dhiig badan? Dhiig haddii la dhaho, yaa dhiig badan? Dhiig iyo xasaradda yaa dhiig badanaa ta wadaa, yacni maarata yaa labadooda yaa dhiig badan?
Macnaha marka dagaal oo kale uu ka dhaco maaragtay meelaha ka mid a Somaliland oo kale miyaad ka wada? Macnaha yaa markaa gurmada amba dhiig haa dee Somaliland gaar ahaan dee Isaaq.
Maya. Dagaalka ma wado, yaa dhiigku ku badan yahaa ta wadaa, yacni dadkan qoftaan oo tale inuu kula dhimo karo,
Yaa Soomaaliya
Isaaq Isaaq
kula noolaan karo.
jecel.
Isaaq baan aaminsanahay anugu.
Adaa Isaaq Isaaq ahaan.
Wax Horta i dhegeyso, horta i dhegeyso, waxa dhacda yaa Soomaalinimo jecel?
Soomaalinima tahadloobi, dhiigta dhanta dhiigta qoftaan inuu dhiig leeyahay.
Soomaalinimo dee Soomaalinimo waxaa jecel Awdal, Awdal, Awdal.
Yes.
Soomaaliya hadday noqoto Awdal baa
Soomaalinimada ma tahadloobi dee abo, inaa fahamtay isku day. Dhiigta yaa dhiig badan labadooda?
Dee dhiigu muxuu yahay? Dhiiga waa qofkii
Qofta Yacni ya
Wadaa fiiri. Qofka qofka saaxiibka leh ayaa u kululaadaa oo u dagaal galaa, dagaalkay ka wadaa.
Adigu maanta dagaal baan galay, dagaalka waxa ku galay Soomaalinimo kugu galay, ma waxa kugu galay
No, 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 no.
Inaa fahamtay isku da walaalow.
Abgaal baa kugu galay.
Hadda matalan laba qof oo saaxiibo tihiinaa tihiin, Isaaq iyo qofta Isaaqa ama qofta Samaroonta, yaa kuu dhiman karo, yaa kuu dagaalami karo adoo cadow meel ku haysto?
Kuweebaad adigu jeceshahay aanu ku raacnay kuwaaga waaye.
Ani Samaroonka ila dhiig badan.
Ana
Wallaahi bilaahi talaa dadkan badan i dhegeyso, Samaroontaa dhiig badan ani markay ila tahay. Samaroon iyo Isaaq haddii ani Isaaq naceeba u qabo ma ahan, igama ahan taas, laakiin markaas Samaroon iyo Isaaq isbarbardhigo, horta badnaanshaha haddii la yidhaah, Isaaq baa badan, Samaroon waa qolo yar.
Yes, waan yar.
Samaroon waa dad yar haddii badnaansho la yidhaah, xataa Jabuutiyaanta hata badan. Samaroon waa yar yihiin.
Beenta ma.
Marka runta laga hadlo, Samaroon waa afar xaba, yacni waa dad aad u badan ma aha, dad aad u badan ma aha. Laakiin dhegeyso, dhegeyso, laakiin dhiig haddii la yidhaah, Samaroontaa kuu dhiman karo markii runta laga hadlo. Xaytaa dheh hadda tor ani xaa igu dhacda mataqaanaa? Aniga saaxiibtay waa isjecleen, laakiin saaxiibtay maanta ma ii jeedin. Ootay waxaa dhacday wiilal oo si ay Samaroon isku yihiin oo isku cid yihiin iyo wiilal badan oo Isaaqa meesha joodeen. Nin oo Afrikaan oo dhagaxa i dulmiyey. Markuu i dulmiyey baa waxaa dhacday nintii wuu i dulmiyey, adiga candhuufaas u tutufnay, wuu iisoo babaxsaday. Wiilasha Isaaq way wada aamusnaay walaa. Tii Samaroonta xiriir ma naga dhexeeya? Dumaasha isku cid waaye, isku reero waaye. Ninta oo ani ah xiriirta naga dhexeeya isku reero yihiin, Samaroon isla yihiin, laakiin xiriir nagama dhexeyn. Wiilkan ii hiilinayo Samaroon loo ahaa. Wiil Samaroona kasoo dhex baxay wiilashii oo dhan. Wiilal badan oo meel fadhiya ahaayeen, Isaaqa u badnaa. Wiil Samaroona kasoo dhex bax oo waxa aniga lagu sameynaya ka dubtay wiil nin oo dhagaxa oo Afrikaana ay dulminaya. Yacni isdulminayna. Wiil ninkii Afrikaanta markii uu gacan ii qaado isku dayay, yacni hadalaa isdhaadhaafsanay, candhuufaa ku tufay, candhuufa igu soo tufay, inuu gacan ii qaado isku dayay. Wiilkii Samaroonta heer xilli uu meeshiisa kasoo kacuu waayey, maskaxdaaba qabliblataba, wuxuu waayeba xilli uu meeshiisa kasoo kaco, mirifaa lagu dhaano. Isla markii uu soo baxay nintiiooba gacan ku bilaabo Afrikaanka ahaa. Nimanta Isaaqana meesha fadha xaba iima helin. Kadib meeshu feer uu ku bilaabo ninta Samaroonta ii heliya. Wuxuu ku bilaabay feer nintii Afrikaanta. Kadibna waa la tala qabtay. Markii la tala qabtay wuu baxay. Mid mas-uula oo Samaroon ahaayo lacagta noo haayay markaas oo meesha mudiir boos noo ahaayo, dee dad safar sugaya aheenoo doon raaci rabtay, odayga maaragta u soo wacay oo dadka yacni maarata meesha joodo mas-uul u ah. Laba saddex nin ahaa, mid Isaaq iyo mid Samaroon mas-uul noo ahaa. Ote tiim Samaroonta soo wacay, wiilka ii hiilinayana waa Samaroon. Mid kaloo Samaroon oo boos noo ahaay uu soo wacay, wuxuu ku dhaaniyo waatanaa ninkan Afrikaanta ee waa laiga celiyo dhahay, style darteeda ula dagaalay. Dee gabadha uu dil rabo yiri, dee anigana waa xanaaq. Wiilkii Samaroon tahay, wallahi inaana been busheen isu tus iyo uma heelin, laakiin wejigiisaa laga dareemaya ilta bas asaga dhanaa kuna wejigiisa xaddaa istaagsanayd. Xataa markii la tala qabtay uu dagaal dartay u taliyey, haddana wejigiisa wuu bedelnaa. Maalinna waxaa dhacday kuwa oo Afrikaana, marka Soomaaliya Afrikaana u tala degana, kuwa Afrikaana baa midi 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 baa gurigeyga ta waaye inaa wax ku jarjartaa rabe, Soomaalida talena waa ta waaye. Kadib mid Afrikaan, kuwa Afrikaan waxaa ku dhaha oo cunto karsaysa meesheena la deganaa safartay sugaayeen, waxaa ku dhahay isiiya mindi saanku malo war naga tagnay oo Soomaalida aad ila dagaalatay Afrikaanta, hadallo xun u dhah.
Wiilkii Samaroonta ahay tan ii hiilinaya waa isla tii waaye oo ii hiilinaya. Ninkii oo dharbaaxsho ku shubay. Aniga marka ninka Samaroonta ii hiilinaya, aniga asa dagaalaan iga dhexeeyey. Ninka aad jeclayna ma aha nintaad jeclaa, isna waa Samaroon, waa isku reero, laakiin isku cid le waaye. Laakiin ninka Samaroonta oo ii hiilinaya waxba nagama dhexeyn, laakiin waa isdagaashaneenoo muran yaraan dhex maray. Maalina muran yaraan dhex maray, anagoo iska taftamayna ammaan isii ku dhaa, muran yaraan dhex maray. Marka ayaan ilamuu hadlayn, laakiin markay tagtay in aniga ninkaan Afrikaantii waxa ku baawaray, wuu xanaaqay. Wuxuu yiri maalin wuu ii imaada. Marka wuxuu dhaa, "Yaray, waxaan kuu sheegaa, mar dambe adoo niman Afrikaan ama nin Afrikaan wax weydiisa isma ku arki tiri." Maxaa sababaad ku dhaha? Wuxuu dhaha, "Mindidaa raadinaysa waa tan, anaa kusiihaa, laakiin mar dambe oo nin Afrikaan ah ha u tegin." Maalintaasna anoo soo ila dilaya ninta Afrikaanta ila dagaala, ani darteed dagaal u tira u feeray. Marka wiilasha Samaroonta waa wiilal dhiig leh, wallaahi bilaah, way kuu dhimanayaan. Isaaqa waxoogaa ee adiga wistaqa qabooya. Markii Samaroon iyo Isaaq la isbarbar dhigo, Samaroonta tultulul. Marka runta laga cabsado, wallaahi anoo iga ahayn Samaroon aa nin style nin Samaroon ay jeclaad miya igama aha, laakiin Samaroontu waa dad tultulul. Wallaahi Isaaq way ka tultulul yihiin. Wallaahi Jabuutiyaantii Isaaq way ka tultulul yihiin Samaroonta. Wallaahi waa yar yihiin, waa qabiil yar, waa jufo yar, waa laba afar xaboo yar, laakiin waa kuu dhimanayaan. Adi caadi ma ahan dadkaas wallahi, wasiijeed weyn hadday soo jeestaan bas waayo. Wallahi bilaa been kuu sheegaya, inkastoo ay dad qabiil yar ay yihiin oo Soomaali u yar, wallaahi bilaa talaa been kuu sheegaya, ma naxayaan, ma fahantay? Wallaahi bilaa dad fiican waaye, maasha Allah. Ya gabarne ajiyo.
Sax waa, sax waa.
Ajiyo, hadal habow.
Yaada waa mahadsantahay.
Waa
Maya, ani iga ma ahan, ani Isaaq meesha lasoo saasaarana hadda ani reertamati laatin sawiradeeda asoo fool xun ay soo saaranayaan, anoo indhahaasaa u taagaa. Marmar waxay sameynayaan sawirka hadda ay soo saarteen oo kale, waxay sameeyeen madaxeeba iga xiireen baani tin la'aan miyi tinaa leeya mota sawir oo madaxa ka xiiranahay ay soo saaranayaan. Bismillah, sawirka ka fool xun yahay soo saaranayaan.
Sawir waxaa arko oo adi dhan cunug yariis u egtaa oo basixiire maxaa waay?
Haa, tan waaye hadda ay gabadha macsa qorsoo qoros ya.
Walaa waa ku qosla. Fan
Baa madax maba xiirneenba, madaxay iga xiireen. Tinta ay soo qaateen, intay meel i tiriyeenba tinta ay soo qaateen. Ya nimantii aawa baa labada nin intay aadeen?
Ma og.
Ma kala baxsadeen?
Waa tagteen, waa ayakaa ku socoto, runta u sheegta.
Maya abaayo, kuma socon. Waxaa iri labada qabiil markii Isaaq iyo Samaroon la isbarbar dhigo, Samaroona dhiig badanaa dhaa, runtaana sheegay abaayo. Aniga lacag Labadooda qabiil macnaa markaa fiirsho Samaroonta iyo Isaaq, aniga wadantooda ma tegin oo ma soo fiirinin, oo waxaa laga yaabaa xataa inuu Isaaqa dhiig leeyahay, laakiin marta dadkaa lasoo tahriibay Samaroon iyo Isaaqay wada ahaayeen.
Maya, sax waa wallahi.
Markaa fiirsho dhaqamadooda, wiilasha Samaroon wiilal dhiig leh ay ahaayeen, yacni kuu dhiman kara, dagaal kuu tiri kara dartaada, yacni dad oo qosqoslo ma aheen, fahmi?
Maya, ani hadda dadka kaamka kula jirna xataa markaa Jarmal imaaday, Samaroon iyo Isaaqba waa arkay. Samaroonka dhiigga leh, ma fahante?
Ah, dad dhiig badan waa leh.
Maa dad dhiig badan waa. Cabdicasiis waa ku salaama.
Wallaahi adiga taamaa soo tasha miya?
Mm. Dad dhiig badan waa, ma fahante, Samaroonka.
Ah, dhiig badan waa soo maaha?
Mm.
Ninkaan hadda dee hebelow Balaajmaam tan hadda meesha saarnaa midaa Samaroon ee mutaa labadooda.
Ah, kamado balaag maambaha ma Samaroona umaleyaa, kan kale Isaaq waa.
Oo Balaajmaamba Samaroon ahaa soo sheegay.
Ah, sax.
Caawa uu ii dheelay diyaaradoo ii diro, wax walba oo ii dira maartino.
Ani waa maqnaayno, ani hadda la imaaday.
Waa maasha Allah, walaahi bilaa talaahi wiilasha bayo, laakiin Isaaqaba dhiig wuu leeyahay, laakiin Samaroonta dad qusla maaha. Mida kale Samaroonta iyo Isaaq muta Isaaqa badane qabiil ahaan haddii la dhaho.
Sax.
Samaroonta yacni ya.
Sax.
Been miyaa baa?
May, waa sax.
Samaroon wuu jiraa, waa dad aytaba qabiil badan waaye, laakiin xoogaa dee Isaaqa ta badan no markii qabyaalad ay noqoto, yacni badnaasho tiro haddii la dhaho.
May, sax waa, sax waa.
Ya.
Sax waa.
Ma yarin mucjisay soo qoraysaa, ma yaridin Taa Samaroon waxay soo qoraysaa naayaa ma yarin mucjiso yahay. Ma yarin, ma yaridiin, laakiin xoogaa Isaaqaan iga badan badnaasha haddii lamso beena sheega.
Istaahil, istaahil, sawirka oo indhaha aad taagoosid goorbay kaa qaaday? Alla dadkaa masiibo waa.
Wallahi bilaa sawirada indhaha lay soo saar, mid walba mid tuta foolxun yahay soo saaro, waan waa yaabana. Bismillah.
Laakiin ani adduunka waxaa ugu qoslin ka masixiirka markaad tahay oo cunug muluq adoo masixiir.
Ya. Allah ya macaana, astaqfirullah.
Ah,
Wallahi waa qosl caawada ya.
Idhaaf dheh.
Mhm. Abaayo toorme tinta se iga soo feedeen tinaa lahaaye.
Waa la yaaba masixiir cunug muluqay kaa dhigeen.
Asalaamu calaykum.
Bismillah.
Wacalaykum salaam.
Hadda qoftaana istaahilaya aamina sawirada u soo saara.
Fiican tahay.
Nabad, alxamdulilah, soo dhow.
See tahay?
Midda kale abaayo, sawirada marka la fiirsho waa lagu qoslaa maartino.
Astaqfirullah. Abaayo, midaan horta rabaa inaan ku dhaho horta, maasha Allah. Horta dadkan TikTok joogo ma qanci kartid. Gabar waxaa iska tahay miskiina, iska qalbi furan, wax sheegayso, hadlayso, waa arka sawirhaaga dad uu wato, kor iyo bar uu wato. Maalin xataa ani naag wadato sawirkaaga waa isdagaalnay. Dejiyaan dhaha sawirkaan markaa rabtid inaa ila hadashid. Maxaa ku galay? Maxaa iga rabtaa? Mayaan dhahay. Gabar walaashay wax ay kaa halaysan lahayn xataa kuma taqaana eri. Aa iska wadataa, waadna qaldan tahay eri, marka ma jecli dulmiga eri. Dulmileyaa tahay, sawirkaa adoo wadata xataa dhinacayga ma soo fadhiisiisid, iska degaan dhahay. Rukub baa isdhahnay. Marka istaahi laxeed baayo, dadkan way ku dulmihayaan, waxbay ku dhahayaan sawirkaaga dad waa wata, waa ujeednaa niman naag waxaad ka halaysana ma leh. Adaad ana qabiil macaysid inta waxyaalaha qaar.
Labada nin way baxeen walaa, qabta martuu iga xumaado ku
Yaa baayo marka.
Laba nin oo meeshaana qabta martuu iga xumaado way baxeen.
Haa.
Iga sheekeynaya reer waqooyi ah.
Marka horta waxaan ku faraxsanahay walaashaha ahay inaa horta qof jirta tahay, hore u soco weligaa allaha hore lehan ku dhaano gadaal dhan maya, dadna mahano inta wanaagsan ka raac hadalka.
Maasha Allah.
Fahmay macaanto marka.
Ayaa waa qoftan waxa ii soo direen. Bay sumay soo dhawo baa walaashay. Sax.
Marka keep going aan ku leeyahay, sister.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, shukran.
Maya walaashay, sax waa, been ma aha. Laakiin abaayoy midaa ku sheegaa, sax waaye, beentaa ma aha. Laakiin dee sawirada xataa qofta haddaa taageera sawir fiicana laga soo qaataa. Hayta sawirtaba sawirta u foolxun yahay intay stray shop iga qaataana isoo saaran waa. Yaabay.
Taageero ma ka aho eeyo waa.
Taageero ma taqaan bisinte hadda madaxa iga soo jareen baan intinaan leeyahay sawirteygii inta Photoshop tiriyeen bay tintii ta soo jareen. Anoo basaxiiraaba u saaran meesha.
Midabkaaga xataa
Soo dhigeen iyadana tala haysataa waa edeb daro.
Ya.
Midabkaaga xataa midabkaaga adaad waa dhiig furantaa, ma ogtahay style.
Fiiri nooc ayaa lagaa dhigaa Photoshopka ma ogtahay? Abaay, Photoshopka ma ogtahay ay eeday ku sameeyaan waxaan ma ogido qofka dhan si kale. Hadda fiir, iyadoo caadiyo qurxoonay ku hor joogta, kuwana madaxa ka xiran, edeb daradooda wax ma kuu sheegaa, xabadda lagaa qaadi maayaan ku leeyano. Hore u soco, cadowgaagana ha jabaan ku dhahay, gugac jab Allah ka dhigay inta adig ku heesato dhigaaga u sarreeya.
Waxaa iga qoslaa sawirka hadda gabadha wax soo qorooso iyo sawirka kaloo basixiirka kan indhaha ay taagaysa, ka basixiirka waa ku qoslaa markaa.
Walaashay yaa Hadda iyadoo qurxoonayn hor joogta waxaa laga bedeli karaa waatana ayadoo qurux lee ah, haddana quruxda lagu sheego waa qalbiga, qanaaca qalbi ay dhahdaa Carabta mogtahay.
Indhaha waaba laga cabsanaa, acuudu billaah. Aniga waa xanaaqsanaa indhahaas markaa taagaya, laakiin ayad see u saarteen anaa hadda waaba ta cabsoo waa indhihii.
Waa iska xasuus.
Indhihii maya, markay qoraalka iisoo qoraan indhahayga artaa mutaa sawirteyga u saaran cabsi cabsi ay gelaysa u taagan yihiin.
Haa, wadata sax. Waa ku dareemaa.
Ayadana waaba iisoo saarteen barafaltooda u saarana.
War waa daalaysiin.
Adduunya walaahi.
Hal mar aan wax dhahaa message aan inta uga diraa. Horta had wax kasta aa ku samaysa horta gabadhan waa kaas qosol farxad iyo waxay ka qaadalee bas qof jirta way ahayd wayna ahaan doontaa. Idinkuna waxaa tihiin
Laa ayaana waxay dhihi jireen way waalan tahay, way xanuunsan tahay.
Ani mahay adina lagu haysta iyo War raabrahaas waa isdagaalna xataa qaarkood, walaa bila rukub.
Ma arkin.
Maalin naagtaan xuntee ay tiri maa jirtaan dhanaaya gabadha walaashii waan dhahay, idabna malihid, dameer baa taan dhahay. Ana dulmigaa nacbaa marka waa dagaal badana, laakiin dulmilii miyaani carar aan dhahay qolaa saarana xataa masoo
Allah, midkaanaa ta daran, midta aan teestees fiirinayo foolxun. Wixii oo dhan ay qaateen barafalka ay saarteen.
Haddana fiiri abaayo Qofka moogtaa marka screenshot ay kaaga qaadayaan, xoogaa yarsi si kale lagaa dhigaa.
Sheeg
War waxaas waxba ma ah. Qoftaan hadda sawirka waa maxay tiri maxaa
Kale haddana GB waaye, laba qof lee wadataa.
War maxay ta way caytamaysa abaa qoftaas ku qabano ama way badan yihiin laakiin
Maya, maya, istaca.
Maya, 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 maya.
Ista nafisaan, ista dhaaf
Iska nafis.
Hal eray soo qoraysa mise indhahayga waaye?
daawashadaada. Maya, caadi waa caadi, waxay rabaan soo qoraan, waa wataa siday yihiin.
Bismillah. Laakiin qoftaan qof la taaban karo
Firi ama sawir fool xun ha iga soo qaataan, ila hadal horta adi amaaniya, ama sawir fool xun ha iga qaataan ama sawir qurxan ha iga qaataan, lama jooraba qalbigooda ku weynaa soo maa.
ama Aad iyo aad taa xaba.
Alla mid sawiraa fadhiya xataa qofaa soo saarta. Alla hooyo, sawirtii maalin dhaxaas challenge aan sameeyey qofaa soo saartay.
Maya.